Xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay dalbadeen in lasoo badbaadiyo Senator Elyaas Gaboose oo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland ugu afduuban hogaamiyaha maamulkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana xayiraad ay ku haystaan magaaladaas oo ka bixilaa. Waxaa bilowday olole ay wadaan xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo raadinaya sidii xildhibaanka loo keeni lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana looga soo wadi lahaa magaalada Kismaayo oo ay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe xooga ugu haysto. Kadib muddo ku dhow 4 bilood oo xiriir ah oo lagu leeyahay magaalada Kismaayo, Senator Elyaas Gaboose oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guuxan banaanka u yimid, waxaana xildhibaanada saaxiibadiisa ah ay bilaabeen mooshinka qorshe ay rabaan in xildhibaanka lagu soo badbaadiyo, iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi la sheegay inuu diiday inuu qabto mooshinkaas. Xildhibaan Qaali Cali Shire oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa baarlamaanka waxay ka dhex baafisay Senator Elyaas Gaboose, waxaana ay sheegtay inuu ku dhex maqan yahay magaalada Kismaayo oo fadhi kumeel gaara u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan ayaa 4 bilood lagu leeyahay magaalada Kismaayo, waa Elyaas Gaboose, isagoo musharaxa ayuu meesha tegey. Ma dhihi karnaa sababo la xiriira arrintaas ayaa xildhibaanada tegaya meeshaas dowladda federaalka Soomaaliya hay-adda NISA ay uga hor istaageen, ayay tiri xildhibaanadan oo u doodeysay qiilna u raadinaysay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka ay ugu diiday waa kuwa kasoo jeeda Jubbaland inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaas, iyada oo uga baqaysa sida xildhibaanadan ay ku doodeyso in si lamid ah Elyaas Gaboose lagu waayo xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa arrintan si kulul uga hadlay Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare oo isna shir jaraa'id qabtay, waxaana uu sheegay in Elyaas Gaboose uu afduuban yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, uuna ugu xiran yahay magaalada Kismaayo. Waxaan rabnaa in laga hadlo xorriyadda Senator Elyaas Gaboose oo runtii 3 bilood ka badan xabsi guri ugu jira hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, taasoo ah mid ku xadgudbaysa xorriyadda senatarka iyo tan muwaadinka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare oo aqalka sare ee baarlamaanka ka tirsan. Waxaa kaloo intaas uu kusii daray in iyaga oo 14 senatara ay keeneen mooshin looga hadlayo xaaladda uu ku sugan yahay Senator Elyaas Gaboose, balse wuxuu tilmaamay inuu diiday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu mooshinkaas qabto. Guddoomiyaha aqalka sare waxaa si ku tagrifal awoodeed uu noogu diiday inaan u soo jeedino in golaha looga hadlo sidii xorriyadiisa loogu soo celin lahaa senatarka, ayuu yidhi senatarkan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo intaas uu sii raaciyey: waa ayaan darro weyn arrinta uu maanta ku kacay guddoomiyuhu, mana ka hari doono ilaa xorriyadiisa la helay Senator Elyaas Gaboose lagana soo saaro cadowga gacanta u galay. Si kastaba waxaa bilaabatay baafinta iyo sidoo kale qorshe lagu soo badbaadinaya Senator Elyaas Gaboose oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo horey ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ka hor inta doorasho uusan ku qabsan magaalada Kismaayo hogaamiyaha maamulkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana la fahansan yahay in ninka marka horeba ay geysay magaalada Kismaayo dowladda federaalka Soomaaliya oo rabtay inay ku qalqalgeliso kuna hor istaagto doorashada Jubbaland, islamarkaana ay ku fashiliso qorshaha hogaamiyaha dowlad goboleedkaas. Elyaas Gaboose waxaa la sheegay in guri uu ka degan yahay magaalada Kismaayo uu ku xayiran yahay. Waxaa horey looga dilay qaar ka mid a ilaaladiisa. Sidoo kale waxaan loo ogoleyn wax dhaqdhaqaaqya inuu sameeyo, iyadoo xitaa Axmed Islaam Axmed Madoobe la sheegay inuu u diiday inuu ka baxo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe marar badan ayuu kusoo halqabsaday in Elyaas Gaboose oo madaxweyne sheegtay uu la jooga magaalada Kismaayo, islamarkaana aysan waxba u jirin inuu weeraro oo uu ka takhaluso, hase yeeshe uu ilaalinayo siyaasadda iyo diblomaasiyadda, sida hadalkiisu u dhigay. Si kastaba lama oga halka uu ku dambeyn doono guuxan xooggan ee xilligan baarlamaanku ay bilaabeen ee ay rabaan inay kusoo badbaadiyaan senatarkan, islamarkaana ay uga soo saaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaase Elyaas Gaboose dhankiisa marar warbaahinta ula hadlay uu ku adkaystay in isagu yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dhowr mar fashilmay wadahadallo loogu kala dab qaadi lahaa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Elyaas Gaboose, kadib markii labaduba go-aanada ay kala haystaan ay ku kala madax adeegeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ay bilaabeen abaabulka.
Qorshe lagu aqoonsanayo Somaliland oo ictiraaf loogu raadinayo, laguna diyaarinayo mooshin ballaaran oo la horgeeyo xildhibaanada waddankaas. Waxaa Somaliland carabka ay ku dhufatay in xiriir wanaagsan ay la leedahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska, kuwaas oo marar badan fagaarayaal uga dooday ictiraafka iyo aqoonsiga caalamka ay ka raadinayso, iyadoo hadda rajo ka muujisay in xubnahan si weyn ay ugu ololanayaan sidii Somaliland ay uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale, iyada oo xukuumadda madaxweyne Cire ay tilmaantay intani fursad ballaaran ay u tahay Somaliland, maadaama olole kan la mida uu ka socdo gudaha dalka Maraykanka in ictiraaf looga raadiyo Somaliland, Maraykanka iyo Ingiriiskuna wax weyn ay u tahay xukuumadda fadhigeedu uu yahay Hargeysa. Qunsulka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Cabdi Cabdulaahi Xirsi, ayaa arrintan ka dhawaajiyey, waxaana uu sheegay in xiriir qoto dheer oo dhinacyo badan ah uu ka dhexeeyo Somaliland iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu xusay in saaxiibada Somaliland ay samaysatay ay ka mid yihiin ilaa iyo 60 xildhibaan oo dowladda Ingiriiska ah, waxaana uu ku booriyey in ay Somaliland kala shaqeeyaan sidii aqoonsi buuxa adduunka ay uga heli lahayd iyo sidii boqortooyada dowladda Ingiriisku ay u aqoonsan lahayd xukuumadda Hargeysa. Dhanka kale waxa uu sheegay in xiriiro kala duwan uu la sameeyey dhinacyo badan, kaas uu ictiraaf lagu raadinayo intii xilka uu hayey. Dalka Ingiriiska xiriir ayaynu la leenahay, waa xiriir soo jireen ah oo ilaa iyo 34 sano ka badan. Waa dalkii xorriyadda ina siiyey, muhiimad gaara ayuu u leeyahay dalkeenna, iyaguna indhaha ayay nagu hayaan, annaguna aad ayaan ugu kalsoonnahay inay ka shaqayn doonaan ictiraafkeenna iyo aqoonsigeenna, ayuu yidhi maruu hadlayey. Xildhibaano ka badan 60 xildhibaan ayaa saaxiibada Somaliland ah. Ilaa iyo hadda dowladda cusub ee Ingiriiska ka dhalatay saameyn badan ayaynu ku leenahay. Toddobaad kasta waxaynu la kulannaa xildhibaano cusub, kuwaas oo ay nagu soo xiraan jaaliyadda Somaliland ee dalka degan. Waa meesha deeqaha ugu badanna siiya, xorriyaddan hore noo siiyey, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu kusii daray: Hadda waxaynu wadnaa in mooshin cusub baarlamanka dhexdiisa aynu keenaan. Hadda waxaynu wadnaa in mooshin cusub baarlamanka dhexdiisa la keeno. Howlo waaweyn ayaa inoo socdaa, xildhibaano badan oo xiriir nagala dhexeeya ayaa arrintan nagala shaqeynaya, ayuu hadalkiisu kusii daray. Waxa uu sheegay in deeqihii dowladda Boqortooyada Ingiriiska Somaliland ay sii jirtay ay ka daba tegayaan, islamarkaana ay kor u qaadayaan in lasii laba jibaaro. Si kastaba, waxaa ninka rajo wanaagsan uu ka muujiyey in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamanka dalka Ingiriisku ay abaabuleen mooshin ballaaran oo lagu aqoonsanayo Somaliland, kaasoo qorshe uu yahay in looga dhawaaqo gudaha dalka Ingiriiska. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli mooshin ballaaran oo noocan oo kale ah uu ka socdo gudaha dalka Maraykanka, oo xildhibaano ka tirsan Koongareesku ay wadaan qorshe Aqalka Cad lagu geynayo mooshin Somaliland lagu aqoonsanayo, iyadoo dhanka kale dad badan oo siyaasiyiin ay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay mooshinkaas inuu aqbalo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo nacayb badan u qaba Soomaalida, islamarkaana la tuunsan yahay inuu rabo xitaa inuu kala gooyo Soomaaliya, oo Somaliland danaha uu ka leeyahay haddii uu ka helo sidaas aqoonsi ugu dhawaaqo. Si kastaba, Somaliland ayaa dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii dowladaha caalamka aqoonsi ay uga heli lahayd, islamarkaana ay u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, walow shuruudda ku xiran ay tahay in marka hore ogolaansho ay kala timaado dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa waxay soo bandhigtay qaar ka mid a ciidamadii uga qaybgeli lahaa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee AUSSOM ee sida tooska ay u maamuleyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa haatan waxaa tababar uga socdaa xerada dagaalka ee la yidhaahdo Larata ee degmada Samburu ku taala. Tababarkan ayaa loogu talagalay in lagu diyaariyo ciidamada si ay uga shaqeeyaan nabad ilaalinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in u tababarayso xeeladaha la dagaalka fallaagada iyo sidoo kale istiraatiijiyadaha ka jawaabista xaaladaha bini-aadinimo ciidamada cusub ee uga qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee AUSSOM. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya ayaa ku ammaanay dadaalka ciidamada Kenya iyo sidoo kale siday uga go-an tahay xasiloonida iyo ammaanka gobolka ilaalintiisa. Ciidamadeennu si wanaagsan ayay u diyaarsan yihiin si ay u taageeraan dadaalada nabadda iyo xasilinta Soomaaliya. Tababarkan wuxuu hubinayaa inay diyaar u yihiin wax ka qabashada caqabadaha amniga, ayay tiri wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya. Kenya waxaa door weyn ay ka ciyaareysaa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, waxaana Soomaaliya u xulatay inay ka mid noqoto wadamada howlgalkan ugu dambeeya qaybta ka noqon doona.
Ee amniga waddanka si guud hadha ugu wareejin doona ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay wadamada aqbalay in si toosa amarka ay uga qaataan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, howlgalkanna ay u hoggaansamaan, maadaama howlgalkan iyo hagitaankiisa intaba ay leedahay dowladda federaalka oo iyadu diyaarinaysa sidii amniga guud ee waddanka ula wareegi lahayd, islamarkaana ciidamadan ugu fushan lahayd howlgallada muhiimka u ah ee nabad ilaalinta iyo dabarjaridda kooxaha argagixisada ah. Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa mar kale weerar culus waxay ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, si gooni ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen in qoyskiisa uu afduuban yahay waddanku, islamarkaana waxay tilmaameen in xildhibaanada iyo wasiirada dalku ay yihiin magacuyaal oo aysan shaqaynin, jeebkan ay ugu jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena awooddoodii ay la wareegeen xubno ka tirsan qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo si adag u weeraray dowladda federaalka ayaa ka hadlay dhinacyo badan, waxaana si toosa weerar culus ugu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aflagaado uu kula kacay. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay amniga guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin wax dowlad ah oo xilligan Soomaaliya ka wada taliya amaba qorshe siyaasadeed oo dowladda federaalku ay ka leedahay in waddanka oo dhan ay kala gaarto nabad iyo xasiloonina lagu soo dabaalo. Nuqul ka mid a hadalkiisa ayuu ku yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland: "Balcad iyo Afgooye kooxda AS ayaa maamusha, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ayaa dalka maamusha. Ra-iisul wasaaruhu waa wiil baari u ah aabihii. Fiqi waxaa shaqadiisa ka qaatay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanku ma shaqeeyo oo warqada ayaa loo qaybiyaa," ayuu yidhi. Waxaa hadalkiisan si weyn ugu sheegay in qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa talada dalka ula wareegeen, islamarkaana shaqadii iyo awooddii wasiirada, xaafiiska ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka intaba uu gacantiisa iskugu geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida uu dano ka yeelanaya. Si kastaba, hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dagaal culus oo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina horey ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya oo u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan, islamarkaana uusan la macaamili doonin xukuumadda Muqdisho. Dhanka kale, waxaa hadalkan uu imaanayaa iyada oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe weerar culus uu ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ku dhawaaqay in ay soo qabatay dowladda inay ka sahlan tahay in isagu uu xabsiga dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u muuqataa wasiirkan in dhankiisa hadalkaas uu daba joogo oo uu ku awrkacsanayo si hadalhayn maalmo ay u abuurto dowlad goboleedka Puntland. Inta badan wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa hadalla aan ka fiirs lahayn oo gaf iyo meelka dhac ku ah madaxda dowladda jeediya, si ay kalsooni uga raadiyaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay iskugu muujiyaan inay difaacayaan danihiisa gaarka ah, maadaama dowladda federaalku ay sheegtay inaysan jirin wax ay ku dagaashan yihiin Puntland iyo dowladda dhexe marka laga soo reebo danaha gaarka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, dhowaan waxaa bilowday abaabul ay wadaan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee kasoo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo si cad ugu dhawaaqay in aysan suurtagal ahayn in danaha gaarka ah Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ay ula sii dagaashanaato dowladda federaalka Soomaaliya, dadka reer Puntlandna ay ku waayaan mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale gargaarkii kale ay ka heli jireen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee caalamka usoo marsiin jiray, iyadoo aysan jirin wax kaloo ay isku hayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Siciidana oo kuraas muhiim ah iyo xilal uu ka rabay ka waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena dana gaar uu lahaa ay u socon waayeen, ayaa horey ugu dhawaaqeen maamulkiisu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uusan la macaamili doonin. Waxaa kadib waddo taas la mid a qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo isagana dowladda ay ku gacan sayrtay natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana labada dhinac ay u muuqdaan in ay isku goob ka joogaan xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow Villa Soomaaliya dhankeeda ay labada dhinacba liifadda u gaabisay, islamarkaana ay awooddeeda xilligan saarayso sida uga takhalusi lahayd hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, meeshan ay uga saari lahayd una soo afjaari lahayd siyaasadiisa iyo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntiina, gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta Koongareeska dalka Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa markeed ugu horreysay waxay ka falcelisay baaqa ka yimid xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee qaybta ay ka tahay, oo dalbaday in iyada laga masaafuriyo Maraykanka oo dib loogu celiyo Soomaaliya. Arrintan masaafurinta Ilhaan Cumar waxaa si weyn u abaabulaya xildhibaano Ka tirsan garabka xisbiga madaxweynaha dalka Maraykanka, iyaga oo si weyn ugu ololeynaya in Ilhaan Cumar, maadaama si weyn ay isku hayaan hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayna si weyn ugu doodeyso xuquuqda Muslimiinta iyo Soomaalida laga tarxilo gudaha waddankaas. Jawaabta iyo sida Ilhaan Cumar ay uga falcelisay hadalka xildhibaanada ku jira Koongareeska dalka Maraykanka ayaa dhaliyay doodo kale, taas oo ka caraysiisay.